Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Axad, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha Maaj sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil oo isweydaarsaday weeraro cusub kadib markii la dilay hogaamiyihii sare Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Warar kale ayaa soo baxaya, hogaamiyaal iyo taliyaal ka tirsanaa kacaanka Iiraan ayaa duqeyntaasi waxayna kasoo gaartay, kuwa ku dhintay ayaa jira sida wararku ay sheegayaan. Iiraan diyaaradaha dagaalka waxa ay duqeymo xoog leh ka geysanayaan magaalada Talaabiib ee Israel oo hadda shacabku ay ka kala cararayaan guud ahaan magaaladaasi. Sidoo kale waxay Iiraan duqeyneysaa saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Meelaha la duqeeyey waxaa kamid a Jordan iyo sidoo kale magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in halkaasi meelaha duqeyntu ay gaartay kamid tahay xarun sirdoon oo CIA da Mareykanka ay halkaasi si qarsoodiya ugu lahayd oo burbur xoogan uu soo gaaray, dabna uu qabsaday kadib markii uu ku dhacay gantaal Iiraan ay soo tuurtay. Dhinaca kalena Putin ayaa soo hadlay, madaxweynaha Ruushka muxuu sheegay? Waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in aargoosigu hadda yahay mid sharci ah, tallaabo deg deg ah oo loogu aargudayo dilkii Khameneina Iiraan ay si deg dega u qaadi doonto. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay ilaalada kacaanka ee Iiraan kadib taliyihii hore oo duqeyntii Mareykanka iyo Israel ku geeriyooday. Qiiq ayaa cirka isku sii shareeray kadib qaraxyo ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tehraan. Warar ayaan idinkaga haynaa. Gantaalada Iiraan waxay si toosa u gaarayaan magaalada Talaabiib bartamaheeda. Warar kale waaweyn ayaan idinla socodsiin doono ay ka mid yihiin qaraxyo waaweyn oo laga maqlay magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Waan idin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo alle idmo aan idinla wadaagaynaa warbixino ku saabsan hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ee duqeynta Mareykanka Israa'iil ay ku dileen. Waan idinla wadaagi doonaa sidoo kale Cabdiraxmaan Musavi, taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday Iiraan oo asna geeriyooday, ayaa warbixin ku saabsan idinla wadaagi doonaa. Maxamed Bakbuur kumuu ahaa taliyihii ku hanjabeen Israa'iil uu albaabada naarta u furi doono ee lagu dilay weerarkii maanta? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan goordhow idinla wadaagaynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa u tacsiiyey hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa shahiid ka tegay tobanaan milyan oo taabacsanaa. Qaasim wuxuu sheegay in waxa uu ku tilmaamay gardarada Mareykanka iyo sahanuuniyadda dembiilayaasha ee lagu bartilmaameysaday Khamenei ay ka dhigan tahay dareerka dembiyada, isagoo ballan qaaday inuu markaasi uu gudan doono waajibaadkiisa ku aadan ka hortaga gardarada, anagoo ku kalsoon, buu yiri, guusha hanuuninta iyo taageerada Alleh. Shiicada Lubnaan ee Xisbullah oo lagu tiriyo mid ka mida kooxaha ugu caansan ee ay maalgeliso Iiraan ee gobolka ayaa qabanqaabinaya kulan dadweyne oo lagu garab istaagayo Khamenei iyo Iiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka tacsiiyey dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, sida ay ku warantay wakaalada wararka Ruushka ee layidhaahdo TASS. Waxa uu ku tilmaamay dhimashada Khamenei inay ahayd dil fool xun oo xadgudub kuwa dhammaan xeerarka anshaxa bani aadamka iyo sharciga caalamiga. Dhinaca kalena madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dilka Khamenei uu yahay dagaal furan oo ka dhana muslimiinta, gaar ahaan shiicada dhammaan daclada caalamka ku nool. Bayaan lagu daabacay kanaalka rasmiga ee Telegramka ee dowladda Iiraan, Pezeshkian ayaa sheegaya ama waxay sheegaysaa warbixintaas in Iiraan ay u aragto dhiigga daadanaya iyo aargoosiga dembiilayaasha iyo kuwa kicinaya dembiga taariikhiga inay tahay waajibaadkeeda iyo xuquuqdeeda sharciga, waxayna ku dadaali doontaa, buu yiri, inay gudato mas-uuliyadan weyn oo kaga aadan u aarguditaanka hogaamihii Iiraan ee la dilay. Su-aalo ayaa isa soo tarayay saacadii lasoo dhaafay oo ku saabsan masiirka Pezeshkian. Afhayeen u hadlay xafiiskiisa ayaana sheegay in madaxweynaha Iiraan uu caafimaad iyo badbaado qabo oo uusan wax dhibaataha qabin xilligan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa taliyo cusub u magacaabay Axmed Fahidi. Taliyihii hore Genaraal Maxamed Bakbuur ayaa lagu dilay weeraradii wadajirka ah ee Israa'iil iyo Mareykanka ay ku qaadeen Iiraan Sabtidii shalay.
IRGC waa cudud ciidan, siyaasad iyo dhaqaale, waana ciidan ka duwan ciidanka caadiga ee Iiraan. Sawirada cusub ee ka imaanaya magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan ayaa muujinaya qiiqa hawada isku sii shareeray. Arrintan kadib waxay timid markii ciidamada difaaca Israa'iil ay sheegeen inay bilaabeen mawjado weerara oo ka dhan ah bartilmaameedyo lala xiriirinayo taliska Iiraan ee ku sugan caasimada Tehraan. Iiraana dhankeeda gantaala dhankeeda ka baxay oo ay dhinaca Iiraan u dhinaca Israa'iil ay u dirtay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku hoobanayaan magaalada Talaabiib. Xaafad la dego oo ku taala bartamaha Talaabiib waxaa la arki karaa saameynta uu ku reebay hal gantaal oo dhinaca iyo Iiraan laga tuuray. Waxaa ku dhintay hal qof oo dumara, waana dhimashadii ugu horreysay Israa'iil ka dhacda intii uu socday dagaalkan. Dabaqii ay ku nooleed ayaa la qarxiyey, cagaf cagafyo ayaa goobta ku sugan si ay u nadiifiyaan burburka. Waxaanu si toosa u aragnay, ba uu yidhi qof goobjoogaalkaasi joogay, qaraxyo ka dhacay meelo dusha sare ah, iyada oo qalabka ka hortaga gantaalada Israa'iilna ay markaasi ka hortegayaan gantaalada. Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay awoodi laayihiin inay xakameeyaan gantaalada dhinaca Iiraan ka imaanaya. Waxaa lagu soo waramayaa gantaalo raxan raxan u socda in ay ku habsanayaan dhismayaasha ama daaraha waaweyn ee Talaabiib oo hadda kala carar uu ka jiro, islamarkaana xaalku aada u cakiran yahay. Wixii warare soo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socdaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale iyo Dooxana, caasimada Qatar, Iiraan ayaa dib u bilowday weeraradii dhinaca cirka ahaa ay ku qaadaysay wadamada Khaliijka Carabta, iyadoo sii wadaysa beegsiga saldhigyo Mareykanku ku leeyahay oo ku yaala gobolka oo dhan. Waxaana maantay magaalada Dooxa ee dalka Qatar laga maqlayaa qaraxyo waaweyn, waxaana magaalada laga dhex arki karay qiiq cirka isku shareeray. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay sheegtay inay ku mashquulsan tahay damin dab xadidan oo ka kacay aag warshadeed, halkaas oo ka dhashay haraaga gantaal lasoo riday oo qeyb ka mid ah haray dibna u qarxay. Shir jaraa-id oo la qabtay abaarasaqdii dhexe ay mas-uuliyiinta Qatar ku sheegeen in Iiraan ay shalay soo tuurtay 65 gantaal iyo 12 diyaarado aan duuliyo lahayn. Badankood waxay sheegtay inay qarxeen, halka kuwa kalena laga hortagay oo lasoo riday, balse waxaa jira waxyeelo qaar ah, iyadoo sideed qofna ay ku dhaawacmeen haraaga gantaaladaasi. Qaraxyo ayaa sidoo kale laga maqlay maantay magaalooyinka Dubay iyo Manama oo Baxrayn iyo Imaaraadka ka kala tirsan, halka hay-adda wararka ee dowladda Cumaan ay warinayso weerar diyaaradeed oo lagu qaaday dekadeeda ganacsiga Cumaan, waxayna sanadno badan ahayd dhexdhexaadiye muhiim u ah wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan. Ilaa haddana waxay ka badbaaday weerarada Iiraan. Qatar iyo qaar ka mid a dowladaha kale ee Carabta ayaa si adag u cambaareeyay weeraradan, waxayna sheegeen inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan. Wadamada Khaliijka ayaa dadaal u galay inay qaboojiyaan xiisada kala dhexeysa Iiraan sanadihii u dambeysay, waxayna si adag uga shaqeeyeen sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa dhibaatada, iyagoo diiday in Mareykanka uu weeraro kasoo qaado saldhigyada ay uu ku leeyahay dalalkooda, balse taasi kuma filnaan inay ka hortagto weerarka ama weeraro military oo toos ah oo lagu qaado dhulkooda. Hadda iyadoo uu dhintay hogaamiyii ugu sareeyay Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, mustaqbalka uma muuqdo mid hubaala, ma aha oo keliya Iiraan balse gobolka oo dhan. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Ilmada oo ka qubanaysa ayuu wariye ka tirsan TV-ga dowladda oo ku dhawaaqay geerida Khamenei iyo dalka inuu geli doono 40 maalmood oo baroor diiq ah. Marsii horeysay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social. Khamenei, mid ka mid a dadka ugu xun taariikhda, waa dhintay. Tani maaha oo keliya mid cadaalad u ah shacabka Iiraan, laakiin sidoo kale waa mid cadaalad u ah dhammaan Mareykanka weyn iyo dadka kasoo jeeda dalal badan oo adduunka, kuwaasoo uu Khamenei iyo kooxdiisa uu ku dilay ama ku dhaawacay, sida uu Trump ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social. Mareykanka iyo Israel ayaa weeraro ku qaaday Iiraan, iyagoo mar kale meesha ka saaray wadaxaajoodkii barnaamijka nuclearka Iiraan, waxayna sare u qaadeen su-aalo ku saabsan dadaalada lagu bartilmaameedsanayo amniga iyo hogaanka dalkaasi. Haddaba kumuu ahaa Ayatullah Cali Khamenei? Wuxuu ahaa shaqsiga ugu awooda badan Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, islamarkaana ahaa hogaamiyaha ugu sareeya dalka Iiraan tan iyo sanadii 1989-kii. Wuxuu ahaa madaxa qaranka iyo taliyaha guud.
Wuxuuna lahaa awoodda amarka booliiska qaranka iyo booliiska anshaxa. Ayatullah Cali Khamenei wuxuu sidoo kale uu gacanta ku hayay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee IRGC oo qaabilsan amniga gudaha iyo garabkeeda iskaa wax u qabso ee ciidanka iska caabinta ee la yidhaahdo Basij. Sidoo kale wuxuu ahaa qofka ugu awooda badan marka ay timaado amarada wax looga qabanayo mudaharaadyada. Ninkan oo 86 sano jir ahaa ayaa ahaa caalim ahaan hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan tan iyo 1989-kii, isagoo bedelay aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee geeriyooday Ayatollah Ruhollah Khumeyni oo kasoo laabtay musaafurintiisii musaafuriskii, wuxuuna waday kacaankii Iiraan ee 1979-kii ee afgembiyey xulafadii Mareykanka iyo Shaah Maxamed Reza Pahlavi. Wuxuu awood u lahaa dhammaan laamaha dowladda, ciidamada iyo garsoorka, isagoo sidoo kale u dhaqmayay sidii hogaamiyaha ruuxiga ee dalka. Muddada 36-da sano ahayd ee uu xukumayey ama uu ku xukumayay magaca Islaamka, waxa uu waday siyaasado ka dhan ah Maraykanka iyo reer galbeedka oo idil, isagoo ku tiirsanaa badbaadada Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu ku dhaqaaqay siyaasad nuclear oo dalka ku sababtay cunaqabatayn caalamiga ee labaad ee ugu cuslay taariikhda kadib Ruushka, taasoo dalka ka dhigtay mid faqiir ah. Iskudaygiisii uu ku doonayey in uu awood ku yeesho Bariga Dhexe ayaa dab qabadsiiyey gobolka. Baaqiisa ku aadan burburinta Israa'iil waxay horseedeen dagaalo lala galo Israa'iil. Mudaharaadyadii ugu dambeeyey Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa u fasaxay ciidamada ammaanka si ay u sooqaan dibadbaxayaasha oo ay u kala eriyaan. Xiritaanka internetka ee dalka Iiraan ayaa adkeynaya in si cad loo ogaado heerka uu gaarsiisan yahay dhiigga daadanaya, balse kumanaan qof ayaa ciidamada ammaanka ku laayeen ma ahan oo keliya magaalooyinka iyo tuulooyinka, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay dibadbaxyada dalkaasi. Cali Khamenei waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyiga bari ee dalkaasi sanadkii 1939-kii, waana wiil uu dhalay caalim dhanka diinta ah. Cali Khamenei waxa uu wax ku bartay macadyo ku yaala magaaladii uu kasoo jeeday kahor inta uusan u wareegin magaalada Qoom oo ay Shiicadu ay markaasi ku badan yihiin. Sanadkii 1962-dii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa mucaaradka diineed ee Ayatollah Khomeyni ee kasoo horjeeday Shaah Maxamed Reza Pahlavi. Cali Khamenei oo da-yar wuxuu noqday taageero daacad waa Khomeyni, sida laga soo xigtay xogtiisa. Wax kasta oo uu sameeyey oo uu aaminsanaa waxay kasoo jeedaan aragtida Khomeyni ee Islaamka. Sareeyagaas Cabdiraxiim Muusafi oo ku dhashay magaalada Qoom sanadkii 1955-tii waa shakhsiyad caddaa ah oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga. Magacaabistiisa xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa loo arkay inay tahay isbeddel weyn oo ku yimid qaabdhismeedka taliska militariga Iiraan, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee xilkan oo markii hore ay ahayd ay had iyo jeer hayn jireen taliyayaasha ilaalada kacaanka ee dalkaasi loo dhiibo taliya ka tirsan ciidanka joogtada. Sida ay sheegayaan khubaradu, inkasta oo isbeddelkani uu calaamad u noqon karo dib u qeexidda doorka ciidanka ee qaabdhismeedka militariga Iiraan, haddana xaaladda hadda jirta iyo dilka tiro badan oo ka mid a taliyayaashii ugu sareeyey ee kacaanka Iiraan, magacaabistan waxaa laga yaabaa inay ku timid dastuuri. Cabdiraxiim Musafi wuxuu ku biiray ciidanka sanadkii 1979-kii, isagoo waxbarashadiisa ka bilaabay jaamacadda saraakiisha ciidanka. Wuxuu haystay shahaadada PhD ee maamulka gaashaandhigga oo uu ka qaatay jaamacadda gaashaandhigga qaranka. Intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, wuxuu ka tirsanaa cutubka madaafiicda ee gudaha galbeedka Kurdistan iyo sidoo kale koonfurta galbeed ee Khuzestan, isagoo ka qayb qaatay howlgaladii Falfajr ee 4 ilaa iyo 9, Beyt al Maqdis 5, Qadir iyo sidoo kale Yasir. Wuxuu door muuqda ku lahaa dagaalkaas, waxaana loo tixgeliyaa halyey dagaal inuu yahay. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq kadib, Muusaf wuxuu si deg deg ah uga dallacay darajooyin ciidanka sanadkiisii hore, wuxuuna soo noqday gudoomiyaha jaamacadda saraakiisha Imaam Cali, taliyaha xarunta dhexe ee Nazaja ee waqooyiga bari.
Ku-xigeenka agaasimaha tababarka iyo qorsheynta ciidanka dhulka ee dalkaasi intii u dhexeysay 2005-tii iyo 2008-dii. Wuxuu ahaa taliyaha isku dhafka ee ciidanka, kadibna wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka ilaa sanadkii 2016-kii. Wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ilaa 2017-kii, markaasoo loo dalacsiiyey darajada sareeya gaas, loona magacaabay taliyaha guud ee ciidanka, isagoo xilkaas hayay muddo 8 sana ah. Waraysi dhinaca telefishinka oo uu kaga hadlay noloshiisa gaarka, wuxuu sheegay in aabihii uu lahaa warshada dunta, isagana uu halkaasi ka shaqaynayay tan iyo markii uu 6 sano jiray. Wuxuu guursaday isagoo 23 sano jira, wuxuuna dhalay wiil. Waraysiga laba wiil raade. Waraysiga wuxuu sidoo kale uu ku sheegay inuu haysto shahaadada garsoornimada kubadda cagta iyo waayo aragnimada tababarnimo, balse uusan daawan karin ciyaaraha xulka qaranka sababo la xiriira walwal daran. Bilowgii hogaankiisa ciidankan wuxuu yiri: "Hadafkeena iyo rajadeena maanta waa tirtiridda iyo baabi'inta maamulka sahnuuniyadda." Wuxuu xilka kala wareegay Maxamed Baqeeri, kaasoo lagu dilay weerar Israa'iil fulisay bishii Juun ee sanadkii hore 2025. Ugu dambeyntiin, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay dilka sareeya guud Maxamed Bakbuur oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Maalintii koowaad ee dagaalka 12-ka maalmood oo uu ku beegnayd Juun 23-deedii 2025-tii, kadib dilkii Xuseen Salaami, Maxamed Bakbuur waxaa heerka darajada looga dalacsiiyey jenaraal, loona dalacsiiyey sareeyo guud, isagoo noqday taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Isla maalintaas, sareeyo guud Maxamed Bakbuur wuxuu warqad u qoray Cali Khamenei, isagoo yiri: "Si loo fuliyo ballanqaadkii imaamkeenii aan jecel lahay iyo qaacidadiisii, loogana aarguto dhiigga taliyayaashii saynisyahanadii iyo dilkii ama dadkii dhiigoodii u hibeeyey dalka, albaabada naarta ayaa dhowaan loo furi doonaa nidaamkan caruurta xasuuqa," oo uu ula jeedo Israel. 8-dii bilood iyo maalmihii yaraa ee uu ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka, wuxuu had iyo jeer xoogga saari jiray u diyaargarowga dagaalka, horumarinta awoodda gantaalada iyo hanjabaadaha tooska ah ee ka dhanka Mareykanka iyo Israel. Maxamed Bakbuur wuxuu dhowr jeer ka digay in ciidamada IRGC ay joogaan heerka ugu sarreeya ee diyaargarowga iyo in farteenu ay saaran tahay kiciyaha gantaalka, isagoo sheegay in qalad kasta oo ay sameeyaan Washington ama Talaabiib ay la kulmi doonaan jawaab degdega. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in Tehraan ay joogto meeshii ugu sarreysay ee awooddeeda isdifaaca, uuna jawaab ka daran kana burbur badan bixin doonto haddii mar kale lasoo weeraro. Bakbuur ayaa xitaa uga digay in haddii hanjabaaduhu sii socdaan, Iiraan ay dagaalka kasii bilaabi doonto halkii uu uga joogay, islamarkaana aysan u naxariisan doonin kuwa soo weeraray. Khudbadiisa iyo fariimaha rasmiga wuxuu xooga ku saaray horumarinta tiknolojiyada milatariga oo ay ku jirto awoodda gantaalada iyo adeegsiga tiknolojiyada dagaalka ee casriga. Wuxuu ku sifeeyey dagaalkii 12-ka maalmood inuu ahaa dagaal tiknolojiyadeed oo ay Iiraan la kulantay isbahaysi ka kooban qubado caalamiya. Mowqifyada gobolka, Maxamed Bakbuur wuxuu sidoo kale ka hadlay ballaarinta iskaashiga milatariga la leeyahay xogaga xulafada lah ee gobolka, isagoo ku adkeeyey in dhidibka iska caawintu markaasi ay sii wadayaan ka hortaga cadowga gobolka. Guud ahaan, muddadii koobnayd ee Maxamed Bakbuur oo ahaa taliyaha guud ee IRGC, waxaa uu weheliyey hadallo kulkulul oo dagaal iyo hanjabaad xambaarsan, hadalladaasi oo ku bilowday ballanqaadkii ahaa furitaanka albaabada cadaabta maalintiisii ugu horeysay xilka ilaa laga gaaro muddadii ugu dambeysay ee hogaanka IRGC, isagoo mar walba xoogga saarayay u diyaargarowga iska horimaad military. 20-kii March sanadkii hore, xilligaas oo Maxamed Bakbuur uu ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee IRGC, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal muujinaya shirka maamulka raadinta si loo helo Ibraahim Ra'iisi iyo saaxiibadiisii, kaasoo dhaliyey falcelin badan. Shirkan, Maxamed Bakbuur oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee IRGC iyo Xuseen Salaami oo ahaa taliyihii hore IRGC ayaa diiradda saarayay khariidad warqad ah oo muujinaysa goobta ay helikabtarku ku burburtay, iyagoo baaraya fursadaha jira, waxaana dhaleecayn loo soo jeediyey qaabka iyo habka maamuuska uu shirkaasi uu u dhacay. Jenaraal Maxamed Bakbuur waxa uu ku dhashay magaalada Arak ee dalka Iiraan Sanadkii 1961-kii wuxuu ahaa taliyo muddo dheer ka tirsanaa Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ka hor intaan loo magacaabin taliyaha guud ee ciidanka. Wuxuu muddo 16 sana ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee militariga. Pakpour wuxuu door firfircoon ka qaatay qalalaasihii amniga ee horaantii kacaanka Iiraan, gaar ahaan Kurdistan, intii lagu jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu ahaa taliyaha cutubka gaashaaman ee IRGC. Dagaalka kadibna wuxuu la wareegay taliska qeybta sideedaad ee Najaaf Ashraf iyo qeybta 31aad ee Ashura. Waxaa kale uu ku dhaawacmay dagaalkii, wuxuuna ka mid ahaa taliyayaasha khibradda u leh dagaalka rasmiga iyo kan jabhadeyntaba. Dagaalka kadib Pakpour wuxuu markaasi qabtay mas-uuliyado badan oo ka dhex jiray qaabdhismeedka taliska IRGC, waa Ilaalada Kacaanka, oo ay ku jiraan taliyaha ama taliska saldhigyada Nusraat iyo Shomaal, ku-xigeenka madaxa howlgalada guud ee IRGC iyo madaxa shaqaalaha ee ciidanka dhulka. Sanadkii 2009-kii, isagoo amray Cali Khamenei, waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada dhulka ee IRGC. Muddadaas wuxuu horumariyey cutubyo gaara, wuxuuna si gaara diiradda u saaray amniga xuduudaha iyo ka hortaga hanjabaadaha gudaha iyo kuwa dibaddaba. Wuxuu haystaa shahaadada masterka ee juqraafiga oo uu ka qaatay Jaamacadda Tehraan iyo dhakhtarnimo PhD ah dhanka juqraafiga siyaasadda oo ah oo uu ka qaatay Jaamacadda Tarbiat Modares. Wuxuu ka helay shahaadada guusha hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga. Wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha magacyadooda ku qoran liiska cunaqabateynta Mareykanka. Sanadkii 2021-kii Midowga Yurub ayaa sidoo kale soo rogay cunaqabateyn kusoo rogay cunaqabateyn doorkii uu ku lahaa caburinta mudaharaadyada November 2019-kii dartood. Wareysyadiisa iyo faallooyinkiisa, Maxamed Pakpour wuxuu xooga saaray arrimo ay ka mid yihiin baahida loo qabo u diyaargarowga dagaalka isku dhafka iyo doorka IRGC ee ilaalinta amniga gudaha. Wuxuu sidoo kale uu ahaa udoodaha ugu weyn ee doorka IRGC ee qeybaha rayidka. Daawadayaal, barnaamijkeen inta aynu kusoo gabagabeynana, intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.